Waxaan ka codsan lahay xataa marle indhaha inaan saaro oo salaantaas xataa inaan arko inay nool yihiin inaa kale, inaa indho inay nool yihiin inaa kale, macnaha inaa hal mar le aan arko inaa aabbooda ahay inay ogaadaan aan rabaa oo keliya.
Daktarkan Soomaaliyeed waxaa ka maqan laba caruur uu dhalay. Si caruurtiisa uu u helo oo hooyadood ay ku kala lumeen Sacuudiga, xitaa Soomaaliya usoo guuray, welina baadigoobka ayuu ku jiraa. Laakiin way fududahay marba haddii looga sheegay isla magaalada Muqdisho in caruurta ay joogaan, uu yaqaano gabadhii xaaskiisa ahayd magaceeda, walaalaha magaca la dhashay iyo qabiilkeedii oo weliba aada ugu abtirin karo. Balse waxay u baahan tahay oo keliya muuqaalka in loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo. Intaas in ajir ku qaadana ayay u baahan tahay ee muuqaalka aan wada sheergareyno. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali, adiguna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, garab istaagaha barnaamijka baafinta. Haddaad igu cusub tahay igu soo biir oo Facebook pageka follow iyo like noo dheh, oo YouTube-ka subscribe noo dheh, oo dhammaan baraha bulshada nooga soo biir. Saaxiibada waa mahadsantihiin, dadka ayla caawisaan, ducada ayla qaadataan, muuqaalada ayla sheergaraysaan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawow aabe, marka hore magacaaga doctore oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama kasoo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Doctor Cabdulqaadir Sheekh Cabdo Axmed.
Doctor, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee naga soo booqatay, deegaankee?
Waxaan deganahay hadda deegaanka Ceelasha, laakiin ani wadanka muddo waxaan ka maqnahay 35 sano aan ka maqnahay. Hadda wadanka soo galay, dhowr bilood aan jooga hadda Soomaaliya.
Yaa kaa maqnaay oo aad baadigoobaysay?
Aniga waxaan baad uga waayey gabar aan dhalay iyo wiil aan dhalay. Markay war ugu dambeysay waxay ahayd Sacuudiga, gabar aan isku guursanay. Gabadhii dadkeeda ma aqaanin, meeshaan isku aragnay guri habaryarteedan oo maalin salaan u tagay, booqasho ku tagay, meeshii aan isku aragnay, calafkiiyaa meesha ku bilowday, waa isguursanay, muddan wada nooleen.
Magaceeda ma noo sheegi kartaa gabadhaas?
Gabadha waxaa la Nuuro Cabdullaahi Cabdulle.
Nuur Cabdullaahi Cabdulle, waxaa isu guursateen Sacuudiga?
Sacuudiga isku guursanay, Jidda.
Haye.
Marka markaan isguursanay, gabar ii dhashay, wiil ii dhashay, waa kala tagnay. Markaan kala tagnay, aniga oo xaafad kale u guuray aan mar soo noqday. Markaan soo noqday waxaa lii sheegay gabadhii iyo wiilkii inaa oo Soomaaliya loo soo diray. Gabadhii aan wacay, waxaan dhahay, maxaa dhahay adiga gabadh wax ma ii sheegin, aaw gabadhii iyo wiilkii horta? Markaasay tiri Soomaaliya u diray. Intee u dirtay? Waa Guri Ceel. Guri Ceel haddaa u dirtay, maxay uu sheegi weyse? Waa kaa cabsanaya ay tiri, waa kaa baqay, waa kaa baqay, macnaa inaa ii diidid, saas darteedaan u diray. Haddana isku mid aan nahay, hooyo wax dhalaa ahay, adigna reer kala leedahay, ciyaal kalaa dhashay, iyo ogolow. Aniga waa iska aamini. Marka waxaan dhahay khalaas, maadaama idin hooyo ay tahay, wixii waaba dhaceen, mogtahay, ma soo noqonayo.
Markaas mis qabteen?
Maya, waa kala tagnay jaha.
Waa gartay.
Waa kala tagnay. Muddaa soo wareegatay, telefoonkaa ka qaatay, waa wacay gabadhii Faadumaan wacay, gabadhaan wacay, waa isalaantay, aabi waran. Markaasay ugu dambeysay. Marka mar kale telefoonkii aan waayay.
Caruurtaada waa meeqa jira hadda?
Marka 14 jir waay hadda tan gabadha weyn, wiilkan 10 ilaa 11 iyo bar meelahaas, 10 iyo 11 meelahaas waay wiilka.
Waayahay, hadda markii Muqdisho aad timid ma baadigoobtay?
Ha. Waa dadaan waa weydiiyey, markaasaa la yidhi waxay degan yihiin, lagu tilmaamaa la yidhi meesha, xaafadihii ma kala aqaano, Digfer, xaafadda u dhow, xaafad Digfer u dhow.
Isbitaalka Digfer xaafad u dhow.
U dhow ah, meeshay degan yihiin.
Waayahay, familkeeda gabadha caruurta ku dhashay yaa kaloo ka taqiinay?
Ha. Wallahi qof aan ka aqaanin male, gabadha habaryartaas aan aqaanay, Sacuudiga kusoo dhaafay. Markaas ani waxaan go'aansaday inaan Soomaaliya isaga guuro bis, maxaa ciyaalkayga ah.
Waa gartay. Ma baratay oo ma kuu sheegtay qabiilkeeda Soomaaliya cidday ka tahay?
Qabiilkeeda waxa waaye Hawar Gidir waaye, Hawar Gidir waaye. Waxa waaye Ceyr waxaa waaye Habar Eji.
Waayahay.
Habar Eji waaye.
Adigana?
Ani Sheekhaal Gendirsha ahay.
Waa gartay.
Sheekhaal Gendirsha.
Markii halkan aad timid, dadkii oo qabiilkaas ahaa ama dad aad is leedahay way kula raadi karaan oo wax weydiisa ma jireen?
Dad Habargidir ahaana dad uu weydiiyey, nin maamule eh oo beeko madax, dad madaxa aan weydiiyey, war nin dhibkaas ay haysta, gabar iyo wiil iga maqanan dhahay, halil raadiyo waa lagu raadinaa la yidhi, laakiin jaanis iska yar, aniga meel ma kala aqaano. Marka waxaa maqlay Cabdicasiis inta idaacadan Baafin laga sameeyo oo 40 sano dad kala maqnayo, 40 sano oo isku keenay.
Baafin laga sameeyo.
Taasaa markaa Sacuudi joogaa maqlay. Haddaan Soomaali tagaan dhahay, Cabdicasiis Reeli Rayl Au tagaan dhahay.
Tagaa. Waayahay, waa nasiibkaaga noqotay maanta.
Ilaahay maanaa aad iyo aad aa umahadsantay, shukran.
Haddii ay qoyskaasi qof kamida ay ku daawato, amba xaaskaagii hore ay ku daawato, amba caruurtaada muuqaalkan ay arkaan, amba sidoo kale dad waalidkeedii ehel u ahaa gabadhaas, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahay xataa marle indhaha inaan saaro oo salaantaas xataa inaan arko inay nool yihiin inaa kale, inaa indho inay nool yihiin inaa kale, macnaha inaa hal mar le aan arko inaa aabbooda ah inay ogaadaan aan rabaa oo keliya. Taas oo keliya aan ka codsan lahay.
Hadda ma soo guurtay oo ma joogay mise waa laabanaya?
Ma laabanayo, bis waay. Wixii dhan waa iska soo kansalay, ciyaalkiina waa keenay, waa soo degay, ceelasha biyahaan deganayo waan. Ceelasha biyaha.
Waa gartay. Sidoo kale mar kale noogu celiy magaceeda oo dhammaystiran.
Nuuro Cabdullaahi Cabdulle.
Wax naaneys oo loo ay lahayd maa jira loo yaqiinay?
Ma idin Nuurta lahay, laakiin Nuura xagga Sacuudiga ee loo magacaabay Nuura. Nuurta Cabdullaahi Cabdulle. Walaashayda ay la joogaan, ciyaalkiiyaa maqlay.
Walaasha magaceeda noo sheeg.
Caasha Cabdullaahi Cabdulle.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee dareemi karo aabe laba caruur ay ka maqan tahay, baadigoobaya muddo dheerna la, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan si naxariis leh, waxaan u codsanayaa teleefonkeyga hadda halkaan aan kugu dhaafi lahay, ay soo wacaan xataa ciyaalkaada meeshay joogaan, inaan salaam xataa mar leh un aan indhaha saaran anaa arkaan raba jeclahay.
Teleefonkaaga noo sheeg bal.
7401870.
Ku celi mar kale.
7401870.
Lambarada cusub waaye.
Lambarada hadda hormuud ka soo baxa meesha soo qaata.
Lambarkaas shashada lagugu qoraa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagala soo xiriiraa.
Mahadsanid aad iyo aad.
Mararka qaar waxaa jira dad been kuu sheegayo ku dhaha ciyaalkaaga annagaa hayno, baabuur aan soo saaraynaa, lacag soo dhiib yaa lagu sirin. Dad dadka siraa jiro. Qofka ku dhaho ciyaalkaaga haynaa, inaad u tagto ama uu ku yimaado le waayo.
Okay.
Yaa been lacag lagaa qaadanin.
Haddaan ciyaalkayga helo ma aqaan aniga, macnaa dareenkayga suu noqon doono ma ogi.
Maasha Allah, laakiin ka hor dadaa kusoo wacaayo been sheegaayo, ciyaalkaaga waa lahayaa lacag keena lagu leeyahay, waa been.
Waa been.
Oo telefoon dadka soo wacaana jiraan.
Waa soo jira.
Ka taxadir ayagana.
Insha Allahu, ilahay isma ogin saas.
Waxaan jeclaan lahayn inaad nagu soo laabato adoo faraxsan ama nala soo xiriirto oo ciyaalkaaga hesha.
Ma abaalmarin macnaa waa bakshiish Allah Laaziman waay.
Ma dhib ma laha. Dhib ma laha.
Laaziman.
Aywa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Guud ahaana muuqaalkan waan jeclaan lahaa muuqaalka xiga farxad inuu noqdo. Intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.